Waad mahadsantihiin warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida sida aad noo ajiibteen codsiga aan idiin soo dirnay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 10aad 2017-kii, waxaa inoo soo gabagaboobay shirweynihii iyo shirweynaha iyo qiimeynta waxqabadka maxkamadaha dowladda deegaanka Soomaalida ee sanadaha ah. Sida aynu wada ogsoonnahay, hay-adda garsoorka ee dowladda deegaanka Soomaalida, sida ku cad bayaanada iyo dastuurka dalkaba, sanadkiiba hal mar waxay qabsadaan, ka hor inta aan golaha baarlamaanka fadhigiisa la gaadhin, waxa ay qabsadaan kulan weyne iyo shirweyne iskugu jira qiimeynta waxqabadka sanadka lasoo dhaafay iyo kulan weynaha hay-adda garsoorka ay yeeshaan, taasoo ay ka mid yihiin ama ay ka qayb qaataan guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka, guddoomiyaasha maxkamadaha sare iyo mas-uuliyiinta amaba guddoomiyaasha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida. Qiimeynta waxqabadka sanadka 2017-ka aan qabsoonnay, ujeedooyinka aan uga gol lahayn wuxuu ahaa shaqooyinkii aan haynay sanadkii aan soo dhaafnay, waa 2017-ka, ee annagoo ka duulinay qorshahiisii, maxaa inoo qabsamay oo guulihii inoo yaalay ama qorshihii aan dhignay maxaa inoo hirgalay, maxaanse inoo hirgelin, qodobada aan inoo hirgelin, carqaladaha sababay in aanay hirgelin maxaa ka mid a, si aan u ogaano ama aan uga hortagno inaanay 2018-ka noogu soo noqonin, ama si qorshaha 2018-ka aan qaadanayno aanu gasho ahaan ugu qaadano. Kuwa ugu waaweyni kaasay ahaayeen. Dabcan waxyaaba wanaagsan way noo qabsoomeen. Qorshuhu sidii aan ku wadnay dhan wanaagsan oo fara badan waanu lahayn, degmooyin ilaa heer deegaan. Waxaa iyaduna aan meesha ka maqnayn inay carqalada jireen oo de maxkamaduhu ay baahiyo badan qabaan, cudud shaqaale awgeed waa jiraan baahiyo badan. Xagga aaladaha casriga oo heer deegaan ilaa iyo heer degmaba laga bilaabo, iyadana gaab waa uu ka jiri karaa xaggaas. Qodobada nooca iyo kuwo kale oo la xidhiidha waxaa laga yaabaa inay waxoogaa caqabada ay nagu ahaayeen adeegii sanadka 2017-ka aan soo bixinaynay. Haddaba qodobada caqabadaha ahaana iyadana waxaanu ka wada xaajoonnay sideen uga gudubnaa 2018-ka ayaan la tashanaa oo arrimaha waxay nagaga qaban karaa wixii annaga gudaha iyaga ka hay-ad garsoore ahaan si aanay usoo noqon waa inaan ka qabano. Go'aan ah waan gaadhnay. Ciddii amaba qodobada kale ee u baahan inaan cid kale la tashanana, sida hay-addeena fulinta, annagoo eegayna xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucdu madax banaanida ay u kala dhigeen, haddana wada shaqayntu had iyo jeer waa laga maarmaan, xeerashna way noo dhigayaan. Marka caqabadaha cid kasta oo ay khusayso, haddii hay-addeena fulinta tahay, haddii hay-addeena baarlamaanka ay tahay, haddii hay-adaha aan dowliga ahayn ay tahay, haddii shacab weynaheennaba ay yihiinna, cid kasta oo aan kala shaqayn karayno si arrimaha noocaas aan u dhinno ama aan uga gudubno, iyadana qorshe ayaanu u qaadanay sanadka 2018-ka haddii Alla ka dhigo dhinacyada iyada jilicsan inaanay soo laaban. Waa rajo weyn oo aan qabno, dadaalkeedana waan geysan doonaa. Marka taasi taas ayay ahayd. Ajendaha kale ee noo raacayay wuxuu ahaa kalfadhigan weyn aanu lahayn, kalfadhiga hay-adda garsoorku ay yeeshaan. Kalfadhiga marka aanu leenahay waxaa ka qayb gala oo lagu casuumaa maxkamadaha darajada koowaad, waa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, maxkamadaha sare waa gobolladeena, iyo maxkamadaha heer deegaan weliba garsoorka ka shaqeeya. Intaasi waxay yeeshaan iyaguna golaha amaba kalfadhiga guud ayay ka qayb galaan. Kalfadhigaasi ajandayaasha aan ku soo qaadno waxaa ka mid ah go'aamo loo baahan yahay inaan iyaga usoo bandhigno oo wax ka taraya ama xawaaraha ku sii daraya dadaalka aan u wadno ee aan ka geysanayno adeega cadaaladeed ee aan bulshadeena aan u wadno. Qodobada haddaba ama ajendayaasha aan kalweynaha aan kalfadhigan kaga doodnay ama kulan weynaha hay-adda garsoorku ay lahayd aan doorkan kaga doodnay waxaa ka mid ahaa: kow, in aan soo jeedinay qabyo qoraal ku saabsan awaamiirta ujuurada garsoorka. Awaamirta ujuurada garsoorka macnaheedu waxa weeye ruuxu marka uu dacwad madaniya furto ee uu maxkamadaheena tago, saddexda darajo ee maxkamadaheena kala duwan uu tago, dakhli ayuu dowladda u xaraya. Xeerka xeerinaya dakhligan la qaadayo laga bilaabo wixii ka horreeyey bishii sideedaad ee 2017-kan, dal ahaan waxaynu isticmaali jirnay xeer soo baxay xilliyo hore oo aad u raagay oo 50-meeyo 40-meeyo sano jirayey. Marka taa waxaa laisla gaaday maadaama dhaqaalaha waddanka uu kordhayo, baahayaha hay-adda garsoorka loo qabo maadaama ay kordhiso, tirada shacabku maadaama ay kordhayaan, adeega garsoor ee maxkamadaha laga rabaa kuwii hore ee waaga laga rabay maadaama ay ka duwanaan yihiinba ama kuwa cusub ay kusoo biireen, in uu ka jiro goldaloolooyin xeerka hore ee lasoo isticmaalayay. Marka heer qaran 2017-ka bishii sagaalaad agagaarkeedii ayaa xeer cusub oo ku saabsan ujuurada garsoorka lasoo saaray. Inaguna ka dowlad deegaan ahaan hal qodob oo ka mid ahaa ujuuro cusub oo ujuurada garsoorka ah oo qabyo qoraal aan ku sameynay ayaan guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha deegaan degmooyinka ee maxkamadaheena iyo guddoomiyaasha maxkamadda guud iyo garsoorkaba aan usoo bandhignay si gashigooda ay uga keenaan. Iyadana gashi wanaagsan baanu ka helay baan ayaan rajaynaynaa xilli aan fogeyna inaan ansixin doono oo cidda ay khusayso aan horgeyn doono ayaan ku rajo weynahay. Ajendaha labaad ee kulan weynahan ama kalfadhigan hay-adda garsoorka noo xidhiidha wuxuu ahaa si haddi kadib degmo ilaa heer deegaan aan u qaadano hab warbixin oo isku mid oo siman, inaan iyadana format cusub oo warbixinta lagu soo gudbiyo aan u soo jeedinay. Guud ahaan Qiimayntii iyo ajandayaashiiba gasha fiican baanu ka helay kasoo qaybgalayaasha shirweynaheenan iyo fadhigeenan. Natiijo fiicanna waanu ka helay. Caqabadahaasna 2018-ka inaan dhimi doono ama aan ka wada gudbi doono ayaan ku rajo weynahay haddii Alla ka dhigo. Idinkuna waad mahadsantihiin cid kasta oo qayb ka geysatay fulinta iyo qabsoomidda kulan weynahan iyo shirweynahanna, sida abwaaniinteenna, fanaaniinteenna, baamboydeenna, oday dhaqameedkeenna, culamo awdiinkeenna iyo bulshada kale ee nagu taageertay iyo laamaha dowladda kaleba. Aad baan uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlaynaa afkayaga iyo afka hay-adda garsoorka. Waad mahadsantihiin.